Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Brofeser Cumar Cali Cabdilaahi Bede, ayaa raashin loogu talagalay 370 qoys oo danyar ah ku wareejiyey guddiga ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa munaasabada ka hadlay Axmed Shiine oo ka mid ah guddiga caafimaadka ee gobolka Saaxil.
Kolley qofku markuu wax qabanayo, qof alqaacid laa yukhdi bay ayaa Carabtu tirahdaa. Qofka fadhiyaa ma gefo, qof wax qabanaya ayuunbaa la canaantaayo gefa oo khaldama. Haddii dad tirsanayaan in la khaldamay, waxbaa la qabanaya. Meel wax la qabanayo uunbaa la khaldamaya. Markaa qolyaha hadlaya ee had iyo jeer qoladeennan guddida heer qaran daba socda, maanta waxaan odhan lahaa: waar wax rag waaweyniin hunguroodaan meesha ma yaallaane, dadka xagxagashada ha laga daayo, xagxagashada ha laga daayo. Qofku markuu kuu shaqaynayo, waa mahadsan tahay baa waxa ugu yara aad ku tidhahdaa, waad mahadsantay. Bulsho ahaan dad ilbaxa baynu nahay, waad mahadsan tahay qofka inaad u quuri weydaa waa ceeb weeyaan. Marka meeshan wax rag waaweyn u hunguroodaa ma yaalaan, kuna tuhmi mayno ragga intaa laaleegi waxay u hunguroodeen inay meesha.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan iyo badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna hadalkaisu dabamaray ayaa sheegay inay ka guddoomeen raashinka wasiirka caafimaadka, gaadhsiina doonaan dadkii loogu talagalay.
Alle subxaana wa tacaala, waxaan aada ugu mahad celinaynaa waftiga heer qaran ee xanuunkan aafada ah ee COVID-19 oo wasiirkii caafimaadku uu halkan maanta marayo, oo aan ka guddoonayno tirada guud ee gobolka oo ah 3700 oo qoys raashinkii la siinayey, kuwaasoo dad cayiman oo qorshaysan oo qoraal leh aan wasiirka u gudbinay, waanu kala wareegi doona maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waa gobolka oo dhan, degmada waa 2800 oo qoys weeye. Markaa waxaan ugu mahad celinaha wasiirka wasaaradda caafimaadka oo maanta nagu wareejinaya raashinkii loo qoondeeyey dadka sida gaarka ah uu saameeyey dhaqaalahooda xanuunkan COVID-19-ku. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay mar kastaba awooddu in kasta ha leekaatee wixiina la helayo. Soomaali waxay tahdaa: maxaad bugtaa jidhkay qaboojisa, maxaad qabtaa jidhkay qaboojisa. Marka
Ee ku soo baxay ka gobol ahaan guud ahaan marka la isku daro 3700 ahaa, waanu kaa guddoonnay. Sidaan liistada idinku wareejinnay, dhammaantood dadkaasi waxay ahayn dad gaara ayaa la siinaya loogu talagalay. Dadkii uu saameeyey, maxaanku idhaha, muddadii xanuunka COVID-19 ku jiray, dadkii uu saameeyey ee kategorigii aad noo soo qorteen aad tidhahdaan dadka noocaa iyo noocaa noocaa hala siiyo ayaa ku jira. Waxaa ka mid ahaa macallimiintii, waxaa ka mid ahaa dadkii madarasadaha dhigayey, imaamyadii iyo masaajidadii madarasadii, waxaa ka mid ahaa dadkii iskuullada ku hor iibinayey ee maxaanku dhahdaa raashinada halkaa biilkooda carruurta uga soo ridayey oo muddadaa waxbarashadii la kala diray iyagana gaabkaasi soo galay. Waxaa ka mid ahaa meelihii muruqmaalka, dadkii xoogsatada ahaa ee ay shaqooyinku ka fadhiisteen ee kuuliyada ka mid ahayn baa ku jira. Waxaa ku jira dad iyagana sidaasoo kale u saamayso kalluumaysatada ka mid ah baa ku jira. Sidii aad noogu soo dejiseen dhammaantood ayaan u tixraacnay uguna gudbinay, waxayna ku eg tahay, maxaanku dhahday, labadaa degme aynu sheegnay.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Brofeser Cumar Cali Cabdilaahi ayaa ka warbixiyey raashinkan iyo sida loo qaybin doono.
Muxuu ahaa lasoo gaarsiiyo dalkao dhan baa imika raashin baa laga qaybinayaa. Wejiga koowaad waa 20,000 oo qoys gobolka Saaxil. Hadda waxaa loo qaybin doonaa degmada Berbera oo 2800 oo qoysa iyo degmada Sheekh oo ah 900 oo qoys. Isugeyntuna waa 3700 oo qoys. Degmooyinka hareyna waxay raaci doonaan muxuu wejiyada dambe soo socda. Sidaa la sheegay, waxaanu aaminsannahay baahida lamada gaari karo, laakiin de kolba intii ugu liidatay la isleeyahay hadda culaysku iyaga si gaar u saameeyey ama go'aamadii la gaadhay ee qaran ee laislaa xanuunka wax kaga qabta ayaa iyaga noloshoodii ku yeeshay saameyn, oo macallimiintu ka mid yihiin iyo hooyooyinkii ku iibin jiray muxuu ahaa iskuullada ku xidhnaa ganacsigoodu iyo dadkii kale ee muruqmaalka ahaa ama kalluumaystada ahaa sidii hore loo sheegay iyo dad badan oo kale iyaguna uu saameynta ku yeeshay xanuunkaasi baa loo qaybin doonaa. Guddi ahaan waxay raaceen tilmaamihii guddida sare iyo shuruudihii looga baahnaa, qorshena waa u sameeyeen ku qaybiyaan. Haddana waxaanu kala wareegi doonaa liisaskii ay diyaariyeen oo saxeexan oo rasmi ah ayay nagu wareejin doonaan. Taasina waxay caddayn u tahay inay waxa weeye.
Cismaan Cali, 5 TV, magaalada Berbera.